Vectors and Vector Diagrams, Lesson 24b. Vectors and Vector Diagrams. Waxaan ku dhex jirnay casharadeena vectorka. Waxaan soo sharaxnay ilaa hadda the difference of vector and scalar. Waxaan kaloo sharaxnay standard vector position. Insha Allah hadda waxaan u gudbaynaa vector components. Component form. Vectorka wuxuu leeyahay macnaha components oo mataqaanaa laba component uu leeyahay. Sida vectorka kasoo qaad, halkaana waxaan ku sawiranaynaa vector. Kasoo qaad vectorkeena inuu yahay, waxaa xasuusataa component form haddii lagu dhaho vector mar walba waxa waaye waa standard macnaha vector position oo wuxuu ka baxayaa macnaha vectorka originka. Mar hadduu component form u qoran yahay waa laba number, isla markaana wuxuu ka baxayaa macnaha originka. Hadda originka ka qabanaynaa. Kasoo qaad vectorkeena inuu ilaa iyo halkaan oo kale saan oo kale u socdo, ilaa iyo halkaan aan geyno. Waa ila fahantay? Saan oo kale aan leenahay 3 4, halkaas aan geyno, x aan ka dhigno 3, ydna 4 aan ka dhigno. Marka vectorkeena wuxuu ka bilaabanaya initialkiisa ama tailkiisa originka. Markuu component form yahay waa standard macnaha vector position, falaartiisana xaggaasi u soconaysaa. Kasoo qaad marka vectorkeena inaan u bixino v vector, v vector inaan u bixino. Waa ila fahantay? Meeshaan hadda numberska ka siin lahayn waxaan leenahay vectorkeena kasoo qaad intaan inuu noo yahay a, macnaha inuu noo yahay vectorkeena component ahaan aan u bixino a iyo b aan u bixino. Kastoo hadday 3 iyo 4 tahay, laakiin a iyo b. Marka dhinace a ah, dhinaca a ah waa x axiska, ilaa wuxuu gaarayaa bartaas. Dhinaca macnaha b-dana waxa weeye ilaa iyo 4 halkaasuu gaara, ama dhinacan kale haddaa aadno. Marka waa xaggee x-keena, macnaha eedeena intay ka tegaysaa soo maaha? Waxay tegaysaa ilaa iyo halkan. Waa la fahan. B-deena iyadana waxay ka tegaysaa halkan, waxay tegaysaa halkan. Waa la fahantay? It means waxaa laga wadaa annaga halkaan aan ka tegaynaa, halkaasaan u soconaa soo maha? Macnaha final destinationkeena waa inaan halkaan ka tagna oo aan tagna halkaan. Marka waxaan u socon karnaa inaan inta ka baxno oo halkaan tagno, oo aan haddana ka tagno oo aan halkaan tagno. Marka xaggeen tagnay? The same destination aan tagnay. Vectorkii qaab kale aan u soconay. Macnaha waxaan samayn karnaa inaan meeshaan a inaan ka tagno oo aan u soconno b, soo maaha? Marka waxaan sameynaynaa meeshaan si toos u bixi lahayn qaabkaan oo soconaynaa x axiska, kadibna y axiskaan ku soconaynaa. Marka meeshaan x axiska ku socono waxaan u bixinaynaa qaybkan a ayaan u bixinaynaa. Eedeeni waa kaa. Dhinacaana maxay noqonaysaa? Dhinacaana waxay noqonaysaa b deeni. Vectorkeeni component ahaan muxuu noqonaa marka? A iyo b oo component noo qoran macnaha hab oo component ahaan. Waxaa jira asagana yacni angle ayaa jira. Anglekeena macnaha waxa weeye waa angleka x axiska iyo u dhexeeyo vectorkeena magnitude-kiisa oo ah halkan. Anglekeena waxaan u bixinaynaa kasoo qaad theta. Marka anglekaas macnaha waxaa la yidhahdaa directional angle baa la yidhahdaa. Directional angleka directionka siinayo macnaha magnitude-ka vectorkeena directionku aadayo, vectorkeena directionku aadayo, macnaha jihadu aadayo, directionku aadayo waxaa mas-uul ka ah angleka. Sidaas awgeed waxaa la yidhahdaa directional angle of the vector. Macnaha halkan aan ku qorno componentigana horta waxaan u qoranaynaa, componentiga waxaan u qoran karnaa qaabkan a iyo b. Mar haddaa labadaas aragtid Maxaa markiiba arkay qaabkan u qoran inay tahay component form, isla markaasna inuu originka ka tegayo vectorkeena. Maxaa kaloo muhiima? Waxaa kaloo muhiima anglekaas oo thetada ah waxaa la yidhaahdaa macnaha directional angle. Theta is the directional angle of vector. Marka anaga v waay marka. Marka vectorka anaga hadda haysano waa vector v. Macnaha theta xasuuso waxa waaye vectorkeena v iyadaa direction siinayso. Intii aan macnaha angle aan sameyno unbay directionkeedana noqonaysaa. Marka directional angle maxaa lagu helaa? Directional angle theta, directional angle-ka waxaa lagu helaa yacni b aan u qaybinay a, sidii aad taqaanay. Macnaha v hadda waxay nooga taagan tahay Pythagoras theorem ahaan, v waxay nooga taagan tahay hypotenuse-kii, a waxay nooga taagan tahay opposite-kii, a-na waxay nooga taagan tahay macnaha adjacent-gii. Macnaha Pythagoras theorem-ki waa taqaanaa. Marka anglekan thetadiisa mar walba, laakiin angleka theta maxaan ku raadinaynaa? Waxaan ku raadinaynaa tangent aan ku raadinaynaa. Si fiican ila faham. Anglekaasayta waxaan ku helaynaa tangent theta inay noola mid tahay yacni b oo loo qeybiyey a. Haddii marka directional angle-ka aad raadinaysid, mar walba maxaa ku helaysaa? Tangent anglekaas ama tangent theta waxay noola mid tahay opposite-ka oo loo qeybiyey macnaha adjacent-ga, ama y loo qeybiyey x, waa taqaana. Waxaa kaloo jira the magnitude. Saan ku helaynaa marka magnitude-ka vectorkeena? Vectorkeena magnitude-kiisa waa v, soo saas ma ahayn? Muxuu noola mid ahaa kan? Wuxuu noola mid ahaa magnitude of vector v. Magnitude of vector v sidaan ku helaynaa magnitude-keena? Magnitude-keena waxaan ku helaynaa, waxaan leenahay v, si aa kalarada wax ugu kala fahantid, waxaan leenahay v magnitude of the vector wuxuu noola mid yahay Pythagoras theorem waa taqaanaa. Marka hypotenuse-ka raadinayna maxaan ku helaynay? A oo la squareay plus b oo la squareay oo aan root gelino, intaas aan root gelino. Marka magnitude-kana waxaan ku helaynaa oo vectorka a eedaan oon squareno, dhinacaan dherarkiisa oon squareno, iyo b daas oon squareno. Taa waa ila fahansan tahay. Waxaa kaloo jira a oo kale. Haddii aan raadinayno a, maxaa lagu helaa? A sideedaba waxaa la yidhaahdaa yacni horizontal component. Ilaa laba u qaybino macnaha component, macnaha vectorkeenii. Marka hore vectorkeeni waa kana, laba component aan ka dhignay, componentiga a iyo componentiga b. Marka hadhowdii componentiga a waxaa la yidhahdaa horizontal, sababta wuxuu u socdaa qaabkii x axisku u socdaa. Kana vertical component la yidhahdaa, sidii y-ga u socdaa. Kana b dana waxaa la dhahaa vertical component. Marka a waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa horizontal component. Horizontal component. Horizontal component. Marka a markaan raadinayno, maxaan ku helaynaa? A waxaa lagu helaa, waxaan leenahay kalar kale aan siiyo si aa u kala fahantid mid kasta xeerkiisa. A waxaan ku helaynaa, si fiican u fiiri halkan ya. Pythagoras theorem waa taqaanaa. Markaan anglekan raadinayno, anglekan coskiisa markaan raadinayno, cos theta, Markaan anglekaas coskiisa raadinayno, coska anglekan markaan raadinayno, maxaan ku helaynay? Waxaan ku helaynay, soo ma aha, opposite loo qeybay hypotenuse? Oppositekeeni yaa ah hadda anaga? Oppositekeeni waxaa noo ah, macnaha opposite ere iga raalahow, macnaha markaan coska ka hadlayna x aan ka hadlaynaa. Marka cos theta waxa weeye adjacentiga oo loo qeybay hypotenuse, iga raalahow, macnaha a waan u qaybinay macnaha magnitude-ka vectorka v. Magnitude-kiisana waxa weeye waa v magnitude, sababtoo kan wuxuu noo yahay magnitude, yacni kanaan ka hadlaa wuxuu noo yahay vectorka magnitude-kiisu noo yahay. Waa ila fahamta? Haddaba markaan eedaas rabo, e markaan keligeed rabo, saan ku helaya? Waxaan ku helayaa magnitude-kan oo vectorka magnitude-kiisa waa aragtaa oo aan ku dhuftay, maxaan ku dhufanayaa? Coska angleka oo directional angleka ah. Si fiican ay ila fahantay halkaas. Marka halkaa maxaan leenahay? Maxaan leenahay a inaan ku helayno vectorkaas magnitude-kiisa, waa magnitude-ka vectorkan oo aan ku dhufanay coska directional angleka, coska thetadaas oo ah directional angleka. Marka haddii aan raadinayno b na, sidaan ku helaynaa b? Maxaan u bixinaynaa iyadana? B waxaan u bixinaynaa vertical component. Waxaan u bixinaynaa vertical component. Waa ila faham. Marka vertical component asaga sidaan ku helaynaa b-deeni? Sidaan ku helaynaa b-deeni? Waxaan ku helaynaa, u fiirsa iyadana, u fiirsa, b-deeni waa tanaa, soo maaha? B anglekan sinkiisa maxaa lagu helaya? In sinka anglashaas oo angleka directional angleka muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay b aan u qaybinay magnitude-ka vectorka ama hypotenuse-kii. Waxaan dhihi jirnay opposite loo qaybiyey hypotenuse. Opposite-keena hadda b ya noo ah, macnaha hypotenuse-keena waxaa noo ah magnitude-ka vectorka. Marka markaan b rabno, maxay noqonaysaa? Inaan magnitude-kan ama macnaha absolute value v inaan ku dhufanno sin theta. Waa ila fahantay? Marka b na maxaan ku helaynaa? B na waxaan ku helaynaa magnitude-ka vectorka aan ku dhufanay sinka angleka oo directional angleka ah. Marka waxaa heli kartaa directional angleka oo lagu helo b loo qeybiy a. Magnitude-ki waa heli kartaa, waxaa ku heli kartaa a square plus b square, macnaha Pythagoras theorem waa taqaanaa. Isla markaasitana macnaha a ama horizontal componentiga waxaan ku helaynaa magnitude of the vector aan ku dhufanay coska directional angle, halka b na aan ku helayno oo vector macnaha vertical component uu noo yahay magnitude of the vector aan ku dhufanay sinka directional angle. Intaa waa ila socotaa. Marka halkan waxaan leenahay macnaha inaan b-deeni ku heli karno isagana macnaha magnitude-kii aan ku dhufanay sinkii directional angle. Waxaan soo qaadanaynaa example oo macnaha component form ah. Example one, waxaana la yidhi given iyadoo nala siiyey macnaha the initial point. Waxaana la siiyey annaga initial point oo vector initial pointigiisa initial point waxaana la siiyey ah macnaha -4 iyo -4. Waxaana la siiyey initial point oo ah -4 iyo -4. Waxaa kaloo nala siiyey terminal point, waa vectorka, waa tailkiisii iyo headkiisii. Waxaana yidhi idana terminal point waxaana la siiyey ah 2 iyo 3. Ogow marka terminalka iyo lagu siinaya initialka Macnaha waxaan ku sameynaynaa brackets, uma qorayna sidii macnaha component formka calaamadiisii oo kale uma qorayno. Marka waxaana la yidhi graph it. Su-aashana la weydiiyey waxa weeye graph it as a component form. Component form vector. Waa la fahamtay. Component form vector u qoraan la yidhi. Component form vector marka lagu leeyahay, waxaa ka dhigaysaa standard macnaha vector position. Maxaa ka dhigaysaa? Waxaad ka dhigaysaa, it means standard oo markaasito macnaha vector position waa taqaan. Standard vector position muxuu ahaa? Ama markaan vectorka ka dhigayna component form, maxay ahayd? Inaan originka geeno. Marka waa sawireynaa marka hore vectorkaana sawireynaa initialkiisa iyo terminalkiisa. Kabacdi waxaan fiirinaynaa meesha uu macnaha ka bilaabanayo iyo meesha uu ku dhammaanayo. Kadibna waa inaan rarnaa, macnaha aan ka qaadnaa meesha aan originka geynaa. Marka hore maxaa leenahay? -4 iyo -4. Initialka mar walba waa inaan ka bilownaa -4, -4. X-keena waa -4, y-deenana waa -4. Halkaasuu noo yaalaa, bartaasuu yaalaa. Waa ila fahantay? Kan kalena halkuu noo yaalaa terminal formkiisa? Two iyo three. Two-na waa kana, three-na waa kana. Vectorkeena marka qaabkan uu samaysan yahay. Waa ila fahantay? Qaabkaas ayuu u samaysan yahay. Marka maxaan leenahay? Waa naga bedelay macnaha coordinate macnaha systemkeenii mid weyn baan ka dhigay, sababtoo si aa u fahantid. Marka halkan maxaan haysanaa annaga? Waxaan haysanaa -4 iyo -4, waa initial pointigeeni. -4 iyo -4 waa halkee? Waa halkaas, waa bartaas. Kan ku xigana waa maxay? Two iyo three, two iyo three. Marka halkaasaan joognaa. Waxaan u bedelay kii hore, kan ayaa ka number badan, isla markaasitana macnaha kii hore macnaha wuu nagu yaraa, kana weyn. Marka coordinate systemka weyna isticmaalinaa. Marka annaga hadda markaan vectorkaan sawirno, initialkiisii waxa weye waa kana. Initialkiisi waxa weye waa -4 iyo -4. Terminalkiisina waa kana, waa maxay? Waa two iyo three. Marka aan sawirna vectorkii, xaggeen ka qabanaynaa? Waxaan ka qabanaynaa bartaas, waxaan tegaynaa bartaas. Bartan waa initialkii, bartaasna waxa waaye waa terminalkii. Marka terminalka mar walba maxaan ku muujin jirnay? Waxaan ku muujin jirnay arrow, falaar. Marka hadda meeshii ma macnaha kama bilaaban oo originka ahaa, sidaas awgeed ma aha macnaha component form, isla markaasna ma aha macnaha standard macnaha vector position maaha. Marka waa inaan qaadnaa oo aan geynaa yacni in originka. Marka sideen oga dhigayna component form? Waxaa xasuusataa component formka waa inaan ka qaadnaa qaabka uu yahay oo aan geynaa originka geynaa. Marka maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay x2 laga jaray x1, haye, iyo y2 oo aan ka jarnay y1. Way la fahantay? Marka qaabkan waa u qori jirnay. Marka annaga hadda midkood waa inaan dhahnaa x1, midkoodna waa inaan dhahnaa x2. x1 mar walba waxa waaye waa initialka, x2 mar walba waa terminalka. Marka halkan waxaan leenahay waa no initialkii, waxaan leenahay waa x1 iyo y1. Halkaana maxay noo tahay? Waxay noo tahay x2 iyo y2. Waa la fahamtay? Marka sidee component formkeena u sameynaynaa marka?
Waxaan leenahay ayaan kala jaraynaa. Marka waxaan kala jaraynaa x2dii ayaan waxaan ka jaraynaa x1kii. X2 hadda waxay noo tahay labo. Labo waxaan ka jaraynaa macnaha -4. Waa taa x-kii. Marka mar walba macnaha hakadkaasaa gelinaysaa. Y2 waa noo three. Three maxaan ka jaraynaa? -4 isagana ka jaraynaa, oo waa kana y1 keeni -4 aan ka jaraynaa. Marka component formka aan u qoraynaa calaamadiisii. Marka halkan maxaa aragtaa? Maxaa aragtaa? Yacni in aan two iyo four macnaha aan isku dhufanayna, minus iyo minus waa plus. Halkan waxaa noo soo baxaya two plus four, six. Halkaan maxay noqonaysaa? Plus ay noqonaysaa. Minus iyo minus markaan isku dhufano, three lagu daro four, halkaana waa seven. Maaragta? Marka markiiba maxaa noo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxay component form. Component form waxaa naqaan inay laba number tahay. Marka waa inaan hadda muujinaa meesha aan tegeyno. Xaggeen tegaynaa? Vectorkii intaan ka qaadaynaa, waxaan geenaynaa component form ahaanaan ka dhigaynaa. Zero aan ka bilaabaynaa. Six aaway? Waa kana x-ka. Sevenna aaway? Waa kana. Marka ogow, mar walba waa the same magnitude, macnaa dherarka uu kan leeyahay unbuu kana yeelanayaa, isla markaasna waa the same direction. Laakiin wax kale ma aynaan bedelin, originka unbaan ka bilownay, waxaan ka dhignay component form. Waa ila fahamtay? Marka waxaan ka qabanaynaa hadda waa raraynaa, zero aan ka bilaabaynaa. Xaggeen geenaynaa? Waxaan geenaynaa bartii uu terminalka ahaa oo ku dhammaanaya, oo ahaa six iyo seven. Waa ila fahamtay? Marka halkaana maxay noqonaysaa? Terminalkeeni waa inaan fallaartii sidii ka dhignaa halkaan. Marka hadda qaabkee u qoraynaa? Uma qorayna qaabkii oo macnaha coordinate-ka, waxaan u qoraynaa sidii oo component vector. Waxaan leenahay waa six, six keeni oo dhinaca x-ka ah iyo seven keeni oo dhinaca macnaha y-da ah. Marka hadda vectorkan wuxuu nagu qoran yahay component form, macnaha six oo a-deeni ah, b-deeni oo seven ah, isla markaasna mataqaanaa wuxuu yahay macnaha standard position oo ah standard vector position. Initialkiis waxa weeye waa originka. Clearly waa ila fahantaan u malaynaya. Example two. Example two haddana waxaana la siiyey given waxaa noo ah, maxaana la siiyey marka initial point nala siiyey. Initial pointiga waxaana la siiyey vectorkeena yacni five, waxaana la siiyey five, five iyo waxaana la siiyey -2. Waxaa kaloo nala siiyey yacni isagana component formkeena nala siiyey, oo qaabkii component formka nala siiyey. Waxaana la yidhi vectorkeena waa -6 iyo 1. Laakiin waxaana la weydiiyey annaga macnaha initial, waxaan rabaa initial waana la siiyey, initialka waana la siiyey, waxaana la weydiiyey terminalki. Marka terminal pointiga ayaana la weydiiyey in aan soo helno. Kana calaama su-aal ah. Marka annaga waxaan naqaanaa xeerkeenii ahaa, yacni xeerkeenii ahaa component formka. Xeerkeenii component formka muxuu ahaa? In yacni x2 markii aan ku darno markii aan ku darno markii aan ka jarno x1 iyo markaan y2 Ka jarno y1, in aan helayno qaabkii component formka. Kaasoo soo baranay, macnaha x2 oo laga jaray x1 waxay noola mid tahay -6, y2 oo laga jaray y1 waxay noola mid tahay 1. Waa saas macnaheeda. Halkan haddaan ku qorno marka x2 inay ka noo tahay, halkaana y2 ay noo tahay, maadaama ay terminal point tahay, maadaama ay terminal pointiga tahay. Hadda annaga waa naqaanaa meesha uu vectorkeena ka bilaabanaya. Vectorkeena halkan wuxuu ka bilaabanayaa 5. Waa halkee? Waa 5, waa kana halkan. Iyo wuxuu ka bilaabanaya -2, halkan uu ka bilaabana. Waa ila fahantay? Kabacdina mataqaanaa ma naqaan meesha uu terminal ku dhamaanayo. Waa kaan terminalka raadinayna. Marka maxaan leenahay? X2 daas oo aan ka jarnay x1. x1 yaa noo ah? 5 aa noo ah hadda, soo maha? Waa initialkii laga jaray 5. Waa inay ila mid noqotaa. Maxay ila mid noqonaysaa? -6 waa inay ila mid noqotaa. Marka waa ila fahantay? Maxaa kale marka? Waxaa kale iyadana oo ah y2 oo aan ka jaray y1. Y1 hadda yaa ii ah? Waxaa ii ah -2. Maxaa iyadana ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa component formkeena ydiisii oo ah 1. Marka labadan haddaan hadda solve gareeyo, it means waxaa ii soo baxaya yacni x2 deeni iyo y2 deeni. Maxaa leenahay marka? X2 waxay la mid tahay -6, kaa soo wareeji, plus 5. Marka maxaan leenahay? X2 waxay ii la mid tahay, maxay x2 ii la mid tahay? Halkan -1 aa iga soo baxa. X2 waa helay macnaha. Halkaana maxaan leeyahay? Y2, y minus minus ku dhufo waa plus, plus 2 waxay ila mid tahay 1. Marka y2 waan rabaa meeshaan kulli mar walba waa 2, waxay ila mid tahay 1, kaa soo wareeji, -2. Marka iyadana y2 maxaan leeyahay? Maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay -1. Marka labadoodiba waxaan soo helay inay iila mid yihiin -1 iyo -1. Marka hadda waxaan helnay terminalkeeni helnay. Terminalkan maadaama helnay, waxaan muujin karnaa meeshuu ku dhammaanayo. -1, -1 away? Waa kana halkan. Waxa weeye waa -1. Halkan waxa weeye waa -1. Bartaanu tagaya marka, sababta y-deenan waa -1, x keenina waa -1, bartaasuu tagaya. Marka aan muujino xaggee initialkeeni ah, halkaasuu ka bilaabanaya. Xagguu tegaya? Halkaanuu imaanaya. Vectorkeeni marka waa kaa. Waa ila fahantay? Marka initialkiisa waa kana, terminalkiisa laakiin waa inaan qaabkii falaarta siinaa. Marka saanuu noqonaya. Marka saan markuu noqdo, halkan maxaan ku qoranaynaa? Marka halkan waxay noo tahay yacni 5 iyo -2. Waa aragtaa, waa 5, 5 aan rabaa. 5 iyo -2 waa initialkeeni. Terminalkeeni muxuu noqday? Terminalkeeni wuxuu noqday -1, waa soo helnay, iyo -1. Laakiin hadda waa inaan ka dhignaa component formkeeni oo ah -6, -1. Haddii aan hadda aan kala jarno, yacni -5, macnaha -1 waa kaa. -1 aan rabaa meeshaan haddaan kala jarno hadda -1 waa ila aragtaa. Haddii aan ka jarno -5, haddana aan -1 ka jarno, keenoo ah -1 kale, waa kaas oo kan wayda waxaan ka jaraynaa isagana -2. Maxaa noo soo baxay? Waa inuu component formki noo soo baxaa. Halkan maxaan leenahay? -1, -5 waa -6. Halkanna waxaan leenahay -1 plus 2. Halkan maxaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay 1.
Marka component formkeeni muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inaan -6 tagno, waa halkan, oo aan tagno 1. Marka waa kana -6 iyo -1, waa bartaas, laakiin intuu ka imaana? Originku ka imaanaya. Marka saa u sawiraynaa, xaggeen kasoo qabanaynaa? Halkaan aan kasoo qabanaynaa, standard position oo vector aan ka dhigaynaa. Kii ayuu la mid yahay, laakiin originka ayuu kasoo bilowday. Marka isna waa inaan falaartiisii muujinaa. Way la fahantay? Terminalkiisi waa xaggee? Terminalkiisi waa kan, initialkiisina waa originka. Laakiin qaabkee u qoraynaa? Hadda uma qorayna sidii coordinatekii, waxaan u qoraynaa as a component aan u qoraynaa. Componentigana waa -6 iyo 1. Clearly waa ila aragtaa. Kasoo qaad in la yidhahdana magnitude-ka vectorkan raadi. Vectorkan kasoo qaad inaan dhahno v, magaciisa aan bixino. Waa ila fahantay? Magnitude-kiisa aan raadinayna. Magnitude-kiisa waa inaan absolute value gelina. Marka seen ku helayna magnitude-kiisa? Waa xasuusataa magnitude of a vector waxaan ku helaynay markaa standard ka dhigtid, waxaan squareynay a-da iyo b-da. Muxuu noona ahaa? A square plus b square oo aan markaa gelinay root. Marka annaga hadda yaa noo ah b yaan rabaa. Magnitude-keena marka wuxuu noo mid yahay eedeyna waxaa noo ah sixka minus sixka rabaa, yacni b-deynana one-kaa noo ah. Marka magnitude-keena wuxuu noqonayaa -6 oon squarenay oo aan ku darnay, yacni one-kii oo aan squarenay, oo markaas ayagan dhan aan root gelinay. Waa la fahantay? Kadib maxaa leenahay? Magnitude-keeni, vector magnitude-kiisa muxuu la mid yahay? Marka wuxuu la mid yahay -6 square waa 36 plus 1 square waa 1. Marka finally magnitude-keena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa root 37. Waa ila fahantay? Marka hadda clearly waa ila fahantay qaabka aan u raadinayno. Yacni waxaa lagu siin karaa initial pointiga iyo macnaha componentiga lagu siin karaa. Kabacdi waxaa lagu weydiin karaa terminalka iyo waxaa lagu siin karaa componentiga, waxaa lagu weydiin karaa initialka. Marka saddexdan hadduu midkii la rabaa lagaa weydiin karaa. Magnitude-ka asaga waa taqaanaa. Markii aad ka dhigto component form, markaasaan ka dhigta ma raadin kartid? Waa la raadin karaa iyada laftigeeda. Waa x2 laga jaray, macnaha x2 oo laga jaray x1 oo la squaray, y2 oo laga jaray y1 oo la squaray. Waa sameyn kartaa, laakiin waxaa ka fiican marka ugu horeyba inaad component form ka dhigtid oo aad standard positionka geysid oo aad geysid originka kasoo bilowdid. Markaas waxaa helaysaa -6 iyo 1, macnaa si toosa waxaa u helaysaa laba number. Labadaas number unbaad squareysaa. -6ka oo adii noola mid ah squareysaa, 1kii oo y b dii noola mid ahna waad squareysaa iyadana. Marka magnitude-kina toos uu kugu soo baxaya. Midda labaad, vectorkan markii aan ka dhigaynay macnaha standard form ama macnaha component formkan markaan ka dhigaynay, yani wax kale maynaan sameyn, isagoo sidiisa ah oo magnitudekiisa sidiisa uu yahay, isla markaasna directionkiisa uu sidiisa yahay, ayna waxba ka bedelin ayaan soo qaadnay. Marka waxaan dhignay originka, saasaan u dhignay. Labadan vector hadda waa aragtaa, waa the same magnitude and the same direction, waa isku mid. Marka waa ila fahmay. Marka insha Allah video qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videona kale ee ku xiga.